Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageere u muujiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay beesha Cabdalla Caroone ku taageeraysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro isugu jiray rag iyo haween, aqoon-yahan, culimudiin, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana intii ay socotay xafladda dhambaal taageera ah oo ku aadan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay madasha ka jeediyeen qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ka hadlay madasha, iyagoona dhanka kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu siiyo saamiga ugu maqan beesha Cabdalla Caroone dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hambalyadaynana hambalyo haddii la diro waxbaa ku hoos laaban, wax baa noogu laaban. Hambalyana waa u diraynaa madaxweynaha. Waxaan la qabaa bulshada sida ay ugu direen hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee mar labaad la doortay. Soomaalida waxay kuu dooratay inaad tahay hoggaan cadaalad ah, Soomaalidana isku wadi kara. Boorkan waxaa ku hardhan halkudhegaagii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Annagu waxaan ka mid nahay beelaha Soomaaliyeed ee heshiiska kula ah, rabana inay dowladdaada iyo tareenkaaga meel ka qabsadaan. Mudane madaxweyne, beesha Cabdalle Caroone oo la yaqaano, adiguna aad taqaano, waxaa Ilaahay suurtogeliyay inaad laba jeer isu soo hor istaagtaan. Sidii haddaba ay u sheegeen qaraabada dadkii ugu horreeyey, 2017-dii, 17-dii waxaa tagtay degmada Cadale. Ilaahay ayaa kuu suurtogeliyey, si fiican aan kuu soo dhoweynay, dowladdaadina waa ku qanacsanayn. 14-kii halmaam hadal kuma jiro. 2014-kii mar labaad, mudane madaxweyne, bishii Juulaay 2021-kii waxaa tagtay degmada Cadale. Beesha Cabdalle Caroone si mugleh ayay kuu soo dhoweysay. Waxaan u malayhaa inaad soo xasuusan kartid hadalladii iyo shirbadii ay kugu soo dhoweeyeen inay beeshaan ay cabasho iyo meesha ka qabto.
Waxaan halkan hambalyo weyn uga soo jeedinayaa xafladdan oo ah furitaankeeda iyo sababta loo dhigay iyo ujeedkeedu uu ahaa inaan u hambalyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin saaxiibkay ah oo muddo isla soo shaqaynay. Halkan waxaa ku yaala halkolku dhig uu micnihiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Soomaali marka waxaan rabnaa inaan ka dhabayno magacaas madaxweynaha. Halkan ayaan u furnay inaan maanta.
Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha shaqada uu ummadda u hayo inuu soo dhiso dhowaan ra'iisul wasaare runtii very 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 qualified ah, ummadda u shaqeeya, dadaal muujiya, madaxweynahana garab istaaga. Beeshaan sidaad ognahay, ciwaanka meesha ku qoran waxaan rabaa wax yar inaan ma taqaannaa dul istaago. Soomaali heshiis ah, ummaddana heshiis la'ah, dunidana heshiis la'ah. Kelimaddaas waxaan leeyahay beeshan markii taariikhiyan laga hadlo oo wax laga carabaabay, kelimaddaas waxa bilaabay waa iyagaan dhihi karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, waxaan u baahannahay sidaan ula jaan qaadi lahayna dowladda oo cusub. Xasan Sheekh Maxamuud waa marxabayhaynaa, waa soo dhoweyhaynaa. Wuxuu yahay madaxweynahayni 4 sano ewelow hore u hogaamiyey, haddana alxamdulilahi shukru rabbi alcaalamiin haddou ku soo naqday. Maadaama uu hadda ku soo naqday, muggii horo waxa waaye iftiinkii u bilowday, wixii dowladda jeclaynay iyo u bilowday, iyaduna u bilownaayeen. Waxaan rabnaa inuu hadda ooda ka qaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku waa salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdusalaam, halkan waxaa loo yimid ooy u timiday beesha Cabdalle Caroone in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar labaad loo idmaday dalka inuu hoggaamiyo. Waxaan leenahay madaxweyne jiro joog, waxaan leenahay guulayso, waxaan leenahay dhabba nabada Soomaaliya ku hoggaami. Madaxweyne, beeshan Cabdalle Caroone taageere hiiliya hoo ah ayay kula garab taagan tahay. Weligeedna dowlad mucaarad kuma naqan, xurmo badanna waa ku dhex lahaa jirtay dowladihii dalkan soo maray, haddii laga reebo dowladda hadda tagtay.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.